Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana salaamay dhammaanba ummadda reer Jabuuti, guud ahaan shanta Soomaaliyeed, meel kastood caalamka joogtaan. Waa waxa aan halkan u soo fadhiistay maanta waxa weeye abaalmarintii shalay toole ka dhacday guriga ummadda. Waxa weeye dhallinyartii badnayd ee loo yeedhay ee waxa weeyaan lacagta xooggale ay ku baxday ayaan rabaa inaan isyar dul taago, sidii shalayba videogii shalayba aan iniigu sheegay. Haddaba waxaan rabaa shalay wixii halkaa ka dhacay ummadda reer Jabuuti iyo gaar ahaan Soomaali wixii afka aan ku hadallo fahmaysana, cidday doontaba ahaatee, way ogeyd shalay. Haddaba su'aal baan anigu halkan soo bandhigo. Waxaan idhahayd, waar dhallinyartii lacagta halkaa lagu bixiyey, dadkii waxa weeyaan barnaamijkan patriotkeed sheegaysiin waxa weeyaan ka shaqeeyey, dadkii waxa weeyaan astaanta u ahaa, ma la wada guddoonsiiyey mise lama wada guddoonsiin ayay ahayd aniga shalay su'aashaydu. Waxa weeyaan haddii dad la abaal marinayo oo waxa weeye dad abaalgud la siinayo oo dhallinyar wax qabatay oo patriotismiga ka soo shaqaysay oo ciidan iyo calankan u soo dadaashay oo u soo shaqaysay haddii la abaal marinayo, kan maxaa liiska loogu dari waayo? Ma kan ku ka dadaal badan baa jira? Ilaah baa inagu dhaarshay, waad aragteene Ismaaciil Dharaar hadh iyo habeen waad aragteen ka rog. Haddana ninkan isagu shaqadiina uu ka fadhiyaa. Maxaa diiday inaa shalay lagu soo daro dhallinyarta la abaal marinayo ee labalabada malyuun iyo malyuun malyuunka la siiyey? Ninkan maxaa diiday? Waa taqaaniin, har iyo habeen live kama baxo. 10kii daqiiqaba mar buu live ku jiraa. Dadka wuxuu ugu yeedhaa nabaddu ugu yeedhaa, dadka wuxuu ugu yeedhaa walaalnimada iyo deganaanta dalka ugu yeedhaa. Maxaa diiday in lagu soo daro isagana? Iska dhaaf ninkan, waa taqaanaan, isagna wuxuu ku soo galaa erbebist, empist, eogist buu ku soo galaa. Xuseen yaraa leedhaa. Waxa weeye laftigiisu gacanqabad buu u baahan yahay. Ma taqaanaan xagguu ka shaqeeya? Ma taqaanaa ninkani shaqadiisu waxay tahay? Ma la ogyahay? Meeshuu doonaba de ha joogee. Haddana maxaa diiday in la abaal mariyo? Ma cid baa ka patriotson baa joogta dalka oo haddii dadka la tiriya in yaroo fara ku tiris ahayn, maxaa tirada loogu soo dari waaya isaga? Wadaba iskuba gee, wadaba isku gee oo wada duuduubo. Waa kan macallinkii weynaa Montibal. Iska daa Soomaali, iska daa ajanabigaa yaqaana, ajanabigaa yaqaana ninkan inuu patriot yahay. Maxaa wacay in laga taga ninkan? Sabab maxaa dhacay? Maxaa looga tegay? Waa su'aal weeyaan. Haddii dee meeshaa wixii lagu bixinayay ay ahayd wax waxa weeyaan loo dhan yahay oo dadku ka go'an tahay oo wax nidaam toosan ay ahayd, ninkan sabab maxaa looga tegay? Sutiyaan ilma adeerow, Ilaahay baa inagu dhaariyey. Waxa weeye ninkan isaguna waa Maxamed Yuusuf Song, waa Caska News, waa taqaaniin. Waa waxa weeyaan wararka Caska ka soo baxa iyo waxa laba Caska o dhan ninka gacanta ku haya réseaux sociauxgooga weeyaan. Waa patriot, baashash badan oo patriotism yuu leeyahay, dadka nabadda iyo wax calanka iyo waxa weeyaan loogu yeedho buu leeyahay. Maxaa wacay in laga tegay isaga? Maxaa loogu yeedhi waayo? Xaqiiqadu waa lagama maarmaan inaan wax kastaba indhaha iska qabanna dee maaha. Shalay halkaa lacag baa lagu qayey, lacag xooglaa ku baxday, dhallinyar badan baa lacaga la siisiiyey malyuunno ah. Haddana haddaad shaksi shaksi ugu loogu yeedhi kari waaye, maa la kari waaye inaa saddex gruubun laga kala dhiga haddana oo saddex saddex laysku raaciyo? Maa la kari waaye? War walaalahayow, walaalahayow, waxa weeyaan ciidan iyo calankani wuu naga dhexeeyaayo, lexjecladu wayna wada taabataa, wayna haysaa. Laakiin waxa weeyaan sidan shalay meeshaas ka dhacday anu raalli kama yihi.